This is London calling in the African service of the BBC. Here is the BBC World News in Somali. Halkani waa London oo idinkala hadlaysa laba mawjadood oo gaaban, 11-ka iyo 13-ka.
Waxaan ahay Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Hadalkaa aad maqasheen waa codkii Allaha u naxariistee Xaaji Cabdi Ducaale. Dheegga muyuusiga ee hadalkaa ka dambeeyeyna waa socodkii Arraweelo, muyuusiga astaanta u ah laanta af Soomaaliga ee BBC-da. Muddo dheer ayaa laga joogaa markii ugu horraysay ee codka Xaaji Cabdi Ducaale laga maqlay BBC-da, oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee ka hadla laanta af Soomaaliga ee BBC-da. Muddadii laanta af Soomaaliga ee BBC-du jirtay waxa ay sii daysay barnaamijyo badan oo xiiso leh. Barnaamijyadaasi waxaa ka mid ah war, faalo, taariikh, dhaqaale, suugaan iyo umuuraha la xidhiidha diinta, nolosha ijtimaaciga iyo ciyaaraha. BBC-du waxa ay leedahay hab barnaamijyadaa lagu kaydiyo, waxaana weeye marka aad reediyooga ka dhagaysanaysaan ee barnaamijyadaasi ay dhegihiinna ku soo dhacayaan iyaa isla markaa lagu duubaa cajalad garaameed. Haddii aad xafiiska laanta af Soomaaliga ee Bush House ee BBC-da aad mar uun soo buuqataan ama intiina soo buuqatay, waxaad arki kartaan cajaladahaasi oo xafiiska gadafyadiisa ku rasaysan. 1988-kii ayaa waxaa la ii xil saaray inaan cajaladaha dib u dhagaysto oo wixii isku haadaba gooni isugu geeyo. Sahan dhegaysigaan cajaladaha ku soo dhex maray waxa aan kula kulmay barnaamijyo aad xiisa u leh. Deetana halkaa waxa aan ka diyaariyey barnaamijyo xidhiidh ah oo mujtamaca Soomaaliyeed dhinac walba ka taabanaya. Barnaamijyada naftooda waxa aan u bixiyey sahan. Hadalka cajaladan ku duubani waxa uu ka mid yahay sahan qaybtii ka baxday laanta af Soomaaliga ee BBC-da. Waxa aan ku bilaabayaa hees aan isleeyahay waxay tilmaam fiican ka bixinaysaa dadka Soomaaliyeed iyo dhaqankooda. Waa Alif la kordhabay, Alif laa goday, midhihii Siciid Saale Axmed iyo miyuusigii kooxda Iftin.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waa tahay barnaamijyada aan kaydka u hayno waxaa ka mid a qaar la xidhiidha halgankii daraawiishta ee u hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxa uu ku leeyahay qowmiyadda Soomaalida iyo halgankii Soomaalidu kaga soo horjeeday gumaysiga taariikh wadani ah oo maguurtaan ah. Waxa kale uu Sayid Maxamed ahaa gabayaaga ugu weyn luqada Soomaaliyeed. Gabayaasha sayidka codka loogu luuqeeyo waxaa la rumaysan yahay inuu ugu dhow yahay ka Aw Daahir Afqarshi oo ah kii xaarunta. Waxaan halkan idinku hayaa gabay ka mida gabayaashii sayidka oo uu kaga hadlaya Sayid Maxamed qiimaha gabaygu leeyahay, isaga oo faraya Xuseen Dhiqle umuurta. Laakiin sababta aan gabaygan idinku soo dooray waxa ay ku saabsan tahay dhinaca luuqda. Waxaana gabaygan sayidka ku luuqaynaya nin la yidhaahdo Cabdisalaan Sayid Sulaymaan.
Cabdisalaan Sayid Sulaymaan waxaa dhalay ninkii muftiga ahaa Sayid Sulaymaan ee geyiga Soomaaliyeed oo dhan caanka ka ahaa. Waxaana Soomaalidu tidhaahdaa Sayid Sulaymaan da'diisa iyo inta carruur au dhalay cidina ma taqaano. Cabdisalaan waxa uu ka mid yahay carruurta faraha badan leh ee Sayid Sulaymaan. Waxa uu ku noolaa waddanka kan Ingiriiska muddo fara badan. Waxaan filayaa inuu hadda ku nool yahay waddannada Carabta. Waxa shaki la'aana in luqada Cabdisalaan uu ku luuqaynayo gabaygani inay ka soo jeedo luqada Carabiga ah, sida loogu luuqeeyo gabayaadooda oo uu aad ugu fiicnaa oo aad u yaqiinay. Bal aan wax ka maqalo gabaygii Sayid Maxamed iyo luuqdii Cabdisalaan Sayid Sulaymaan.
Xuseenow ninkii laable baan luminin weedhay eh, maantaad lixyowdiyo adoo layla foo gabana, wax badan baan sidii laan quraan looxa kuu dhigaye. Nimankii laqbadaad lebay ii dhadhami labanka caanuuye. Loolkiyo laamaha laysku xidhay laabatada qoyska, haddaan laaman doodsado hurdada waanan ledihayne, lahanka iyo cadhadaan qabaan laba legdeeyaaye. Liicaanta Soomaali baa luli calooshayde, luufluuftadaasaanu dhiman laafa lugudkeedee, maandhow laftii iga jabtaan luudayaa weliye. Maandhow raggii la xar jiroo loodhadhaa yimide, loxoskii horay ii ekayd liinka gubiddiiye, maandhow lix saban buu fadhiyey laaso iyo cayne. Maandhow lixaadkaan qabaa laacib baan ahaye, maandhow libbaan kala tagaa leexa diriireede, maandhow laqdabo waa ka duuf aniya laalayse. Wax badan baan libaystoo gashaday baa laglaga dheere, aarkuba hadduu soo lalabo laga lenleemooye, gaashaanka nin lowga u dhigaa waa la aan jirine. Maandhow waxaa igu lamaan duciyo liilaafe, liibaanta eebbiyo waxay ladhay daraawiishe, waxaa igu laxaamadan kuwaad laxam wadaagtaane. Haddaanan diinta laayicin xaqaa lagu labaadaaye, inkastuu lukuug daba kufrigu libirka ii keeno, waxaa igu lilaahiya inaan layga lalinayne. Maandhow wax badan baad luriday gaalka luunka lahe, wax badan baa waraabuhu lud iyo loogsinkaa helaye, wax badan baad lakiday faranjigii loloshka dheeraaye. Markaygu ladoo gabaygu yuu laydha iga raacin. Maandhow adaan laxaw ku hayn laylana ha baajin, adigaa lamaantaye ka dhowr laakidiyo ceebta. Listankii horaa kugu jiriyo luquf habawgiiye, inkastaan ku laal baray fahmaduu kuuma looshana e, maandhow ha leeleelin yay leexan maansaduye. Luuqdana ha bi'in sawdku waa laaxiboon yahaye, maandhow lukowlaha ka dhowr labana haw hoorin, meeshaanad lowga u dhigaynaa koruga laameeri.
Gobolka Awdal ilaa jiidda Jigjiga, Biri Dhawe iyo Jabuuti, marka aroosyada iyo siyaarooyinka la isugu yimaado waxaa laga ciyaaraa ciyaar la yidhaahdo harimaade oo jiiddaa caan ku ah. Ciyaartaa marka loo soo araaranayo waxaa ka horaysa qayb la yidhaahdo tirtirfe, bal aan qadar taana idinka maqashiiyo.